Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasiirada difaaca Pan Africa oo ku kulmay Addis Ababa iyo shirar halkaasi uga qabsoomay, qaraxyo lagu weeraray iskuul bolosiya maanta iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaasi, iyo shacabka Tigrayga oo iska diiday calanka Itoobiya. Maxay qoonsadeen shacabkaasi Tigrayga? Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaaciyey sababta ay weli safaaradda Itoobiya ugu dhex taallo madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Fiqi ayaa si toos ah Axmed Macalin Fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisadda kasii dareysa ee labada wadan iyo sababta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aan uga qaadan ladahay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho oo weli sii shaqeyneysa, taasoo weliba ku dhex taalo gudaha xarunta madaxtooyada dalka. Wasiirka ayaa sheegay in safaaradda Itoobiya ay Villa Soomaaliya degtay sanadii 2007-dii, xilligaas oo ay ciidamadooda gudaha usoo galeen Muqdisho, waxaana uu sheegay in xilligani ay dowladda federaalka ku degdegi karin inay ka rarto dhismaha xarunta madaxtooyada. Sababta waxa uu sheegay in go-aankaasi uu saameyn karo safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo uu tilmaamay inay ku taallo meel muhiim ah. Itoobiya markii ay magaalada qabsadeen sanadii 2007-dii ayay degeen madaxtooyada dalka, waxaana raalli oga ahaa madaxdii xilligaasi joogtay. Ka bixistooda waxay haatan ku xiran tahay marka xaaladda dalku ay degto iyo in safaaradaha oo dhan loo sheego inay guuraan una guuraan meel ay dowladdu u cayintay, ayuu yiri Wasiir Axmed Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay go-aano kale ka qaadan doonaan Itoobiya si ciidamadeeda ay ogala bixi lahaayeen dalka, qeybna aysan oga noqonin howlgalka ATMIS ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hal shuruud ku xiray Itoobiya oo ah inay ka laabato heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland, sidaas oo keliyana ay kusoo noqon karto xiriirkii labada dal, sidaasina ay kusoo noqon karto xiriirka ayna ciidamadooda kusii joogi karaan gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Fiqi. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kala kacay wadahadaladii uga socday Ankara kadib markii ay Addis Ababa ku adkeysatay go-aankeeda, halka Soomaaliyana ay iyadu ku dhegtay in marka hore Addis Ababa ay buriso heshiiskaasi sharci darrada ah ee ay la gashay Somaliland. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerar maanta lagu qaaday xarunta Iskuul Bolosiya ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qarax xoogan oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo uu fuliyey nafti halige isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay barxadda dugsiga tababarka booliiska ee Iskuul Bolosiya, iyadoo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Booliiska ayaa shaaciyey in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 7 qofood oo isugu jira ciidan iyo shacab, halka ay ku dhaawacmeen 6 qof oo kale. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay guryo isku raran ah oo ku yaalay kasoo horjeedka barxadda xerada, halkaas oo ay ku yaaleen geedo waaweyn oo la harsanayay, sida ay sheegeen boolisku. Qaraxa ayaa ahaa mid jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu dhacay xilli uu maanta tababar askar badani uga socday xeradaasi Iskuul Bolisiya. Dhowaan uunbay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay gaari walxaha qarxa kasoo buuxiyeen ku weerareen bar kontarool oo ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolkaasi Banaadir, kaas oo ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Kooxda oo wajahaysay culeysyo iyo howlgallo ka dhan ah oo ka socday gobolada dhexe ayaa u muuqata mid culeys soo saareysa caasimadda, si ay weli u muujiso inay awood u leedahay fulinta weeraro, kuwaas oo inta badan ay waxyeelo kasoo gaaraan dadka rayidka. Dhankaas iyo Garowe haddaan aadnana, Puntland waxa ay eed culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyas Lugatoor oo wariyeyaasha kula hadlay magaalada Garowe ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan kala dhexeyso xiisad siyaasadeed oo xoogan. Ilyas Lugatoor ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay dhaqaale ku bixineyso qalalaase iyo deganaansho la-aan uu sheegay inay ka abuurayaan deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo hadal qaaday xiisadii ka taagneyd gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay inay ka warhayaan inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay sii hurinayaan colaadda ka dhacday halkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hay-adaha amniga Puntland ay fasax u yihiin inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo ka shaqeyneysa dhibaato ka dhacda deegaanka. Waxa uu yidhi, "Waad arkayseen nin waalan oo lasoo gamay oo Baran iyo Sanaag baryahani marmaraya. Cid walba oo amniga ka shaqeynaysaa waxaan faraynaa in aan madaxda lala soo xiriirin ee tallaabadii ugu habbooneed ay ka qaadaan cidda wadda amni darrada," ayuu yidhi Lugatoor. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in qorshahani uu qeyb ka yahay abaabul ay hadda wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ay ku dooneyso inay ku beegsato maamulada dalka. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeeda ay tahay xiisadda culus ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Puntland, taa oo saameyn ku yeelatay wada shaqeyntii labada dhinac. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, shacabka gobolka Tigray waxa ay iska diideen calanka Itoobiya. 4 sano ayaa laga joogaa markii calanka Itoobiya ay hoos isaga dhigeen shacabka Tigrayga, kuwaasoo u arkay inuu yahay calan lagu xasuuqay dadka Tigrayga, islamarkaana gabood fallo waaweyn loogu geystay shacabka Tigray, sida ay aaminsan yihiin Tigraygu. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka waqooyi, shacabka Tigrayga iyo xitaa maamulka gobolkaasi sida ay isaga dejiyeen inta badan ma jirin, dibna looma soo celinin xarumihii muhiimka ahaa ee maamulkaasi. Waxaana hadda ay bilaabeen maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigray in meelaha qaarkiis ay ka taagaan sida xarumaha federaalka laga maamulo, waxaana ka mid ah garoomada diyaaradaha, bangiyada qaranka, isgaarsiinta iyo wixii la mid ah oo federaal ah, halka xafiisyada gobolkaasi maamulka Tigrayga iyo kuwa degmooyinkana laga ilaaliyey calanka Itoobiya oo keliya uu ka babanaya calanka maamulkaasi Tigrayga. Dugsiyadii waxbarashada oo qeybtoo dib loo furay 2 sano ka hor ayaa iyaguna la surin oo gebi ahaantiisba kama uusan muuqanin calanka Itoobiya, halka ardaydu ay diideen inay qaadaan heesta calanka xilliyada ay taabuurku taagan yihiin. Sarkaal u hadlay xafiiska warfaafinta maamulkaasi Tigrayga ayaa sheegay in arrintaani ay sabab u ahayd dagaalkii dhacay iyo xasuuqyadii loo geystay shacabka Tigrayga, iyaga oo weli gocanaya dhibtii ay ka tirsanayeen federaalka ayay iska dhowreen shacabka sumad kastaoo federaalku lahaa. Arrinta kale ee xiisaha lahayd ayaa ah oo tuhunka badan bannaanka u soo saartay ayaa ahayd, guud ahaan dalkaasi Itoobiya waxaa lagu xusay maalinta calanka dalkaasi oo ku beegneed 14-ka Oktoobar. Dhammaan ismaamulada gobolada hoos ayay u dhigeen koodii deegaanka, halka kii federaalkana ay sare u qaadeen. Gobolka Tigrayga lagamaba xusin xuska calanka oo waxa ay beddelkiisa dhiganayeen baroor diiq ay ugu magac dareen maalinta halyeeyadii naftooda u huray shacabka Tigrayga. Sargaalkani u hadlay xafiiska warfaafinta gobolkaasi Tigrayga waxa uu sheegay in ka maamul ahaan aysan weli dhaqan gelin arrintaasi, dowladda federaalkana aysan waxba ka weydiin. Shacabka Tigrayga waxay ku adkeysanayaan inaysan hoos dugaashan calankaasi hoostiisa lagu xasuuqay, xuskiisa iyo buunbuunintiisana ay u arkaan dembi weyn, maadaama ay aaminsan yihiin in aan loo kala harin xasuuqii loo geystay shacabkaasi Tigrayga. Qorshahaani marka si qoto dheer loo darso, waxaa kuu soo baxaya in TPLF iyo shacabka Tigraygaba ay niyadda ka naawilayaan gooni ogoosad iyo inay ka hoos baxaan Itoobiya, oo ay raadinayaan fursad yar oo ay uga hoos bixi karaan, sida Eritreyana ku dhawaaqi karaan istiqlaaliyad, maadaama Eritrea ay qeyb ka ahayd dalweynahaasi Itoobiya, 93-kiina ay ka goosteen gobolkooda. Weliba waxa ay la goosteen dhulkii xeebta ahayd ee ay Itoobiya ku tashanaysay.
Kuwii calanka Itoobiya kusoo darsaday xidigta u taagan astaanta federaalka ee bartamaha oga taala calanka Itoobiya oo muujin jiray sareynta kuna faani jiray ayaa maanta ka faanaya oo kuleh nama matelo, halka Soomaalida gobolkana ay yihiin kuwa u tartamaya siday u boqri lahaayeen, dhulkana oga soo qaadi lahaayeen iyagoo isku sii tolaya. Munaasabad kasta oo ka dhaceysay gobolkaasi Tigreyga waa ay iska dhowreen calanka Itoobiya shacabka Tigreygu inay la soo baxaan. Shacabku keliya waxa ay weyneynayeen oo ay munaasabadahaasi ku dhiganayeen calanka maamulkoodaas Tigreyga. Dhankaas iyo Amxaarada haddaan aadnana, hay-adda xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka dayrisay xaaladda sii murugtay ee ka taagan gobolkaasi Amxaarada iyo dhibaatada loo geysanayo qaxootiga ku barakacay dagaalada ka socda Suudaan ee gaaray gudaha dalkaasi Itoobiya. Hay-adda xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay maanta soo saartay ku sheegtay in colaadda u dhexeysa ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda Faano ay khatar weyn ku tahay ammaanka qaxootiga Suudaan ee ku sugan Itoobiya. Hay-adda ayaa sheegtay in qaxooti badan oo dhowaan ku laabtay Suudaan ay sheegeen in dowladda Itoobiya ku qasabtay inay dib ugu laabtaan dalkooda. Waxa ay sheegtay in ugu yaraan saddex qof oo qaxooti ah ay dileen kooxo hubeysan bishii lasoo dhaafay, waxaana ay hay-addu ugu baaqday ciidamada milatariga inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan qaxootiga, islamarkaana aysan gudaha u gelin xeryaha qaxootiga, ayna xaqiijiyaan in dadkaasi qaxootiga ay helaan gargaarkii bini aadantinimo ee looga baahnaa. Ururku waxa uu ugu baaqay saaxiibada caalamka inay ka cadaadiyaan dalweynahaasi Itoobiya inay damaanad qaado amniga iyo badqabka qaxootiga ku sugan dalkooda, gaar ahaana gobolkaasi Amxaarada, islamarkaana dowladdu ka baaqsato dib u celinta qaxootiga Suudaan ee dalkooda uu ka holcayo dagaalada sokeeya. Waxayna ka digeen mar kale in si qasaba Itoobiya looga musaafiriyo dadkaasi qaxootiga. Waxaa isa soo taraya dhibaatooyinka loo geysanaya dadka kasoo barakacay Suudaan ee ku sugan dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo xeryo laga dejiyey gobolkaasi Amxaarada. Waxaana dagaalka u dhexeeya jamhadda Faanaha iyo dowladda dhexe sidoo kale uu saameeyey dadkaasi barakaca, iyagoo maleeshiyaad hubeysan oo ka dilaacay gobolkaasi Amxaaradu ay bilaabeen inay dadkaasi rayidka laayaan, qaarkoodna dumarka u geystaan kufsi, halka afduubna uu u dheeryahay. Waxayna ku qasbanaadeen qaar ka mid a qaxootigaasi Suudaan inay dib ugu noqdaan dalkooda oo weli uu dagaalo culisi ka socdo. Ugu dambeyntiina, Itoobiya waxaa isugu tegay wasiirada difaaca dalalka Afrika qaybtood, halkaas oo ay shirar uga socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Shir u furmay 15-kii bishan ayaa lagu soo gebagabeeyey maanta magaalada Addis Ababa, kaas oo ay ka qayb galeen wasiirada gaashaandhigga dalal ka mid ah Afrika iyo sidoo kale u qeybsanayaasha dhanka milatariga oo ka wakiil ahaa wasiirada gaashaandhigga dalalka aan soo dirsanin wasiiradooda. Inkastoo dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritareyaba aysan ka qayb galin, haddana inta badan Africa waa ay ka qayb galeen wasiiradooda gaashaandhigga kulankaasi. Waxaa looga hadlayay oo diiradda lagu saarayay nabadda Africa, iskaashiga gobolka iyo sidoo kale isdhaafsiga khibrad wadaagga ciidamada dalalkaasi Africa. Kulanka oo maanta lagu soo gebagabeeyey Addis Ababa waxaa inta badan diiradda lagu saarayay iskaashiga milatari ee dalalka Africa iyo inaysan dalalkaasi Africa u baahneen ciidamo shisheeye oo nabad ilaalin u yimaada dalalkooda. Waxaana diiradda lagu saarayay in la dhisto cudud ciidan oo mideysan, islamarkaana laga heybeysto gobolka idil. Kulankan wasiirada gaashaandhigga iyo uqeybsanayaasha talisyada ciidan ee badi wadamada Africa ayaa sidoo kale looga hadlayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa faldambiyeedyada ka dhacaya qaaradda, argagixisada, burcadbadeedka, quwadaha shisheeye ee ka dhex abuuraya qaaradda falqaladaha xasilooni darro, iyo in wadajir loo yegleelo ciidan mideysan oo sita magaca qaaradda. Waxaa lagu sheegay kulankani maanta usoo gabagaboobay gaashaandhigga wadamada Africa in qaaraddu aysan ahayn. Waxaa lagu sheegay kulankani maanta usoo gabagaboobay gaashaandhigga wadamada Africa in qaaraddu aysan ahayn meydaan ay ku ciyaaraan saancadaha ama dalal ka baxsan qaaradda, hogaaminta Afrikaankuna Madaxooda sare u qaadaan oo ay iska yureeyaan cadow kastoo shisheeye, islamarkaana aan gudahooda la gelin addoonsi maskaxeed, maadaama addoonsigii qoriga caaradiisa ahaa laga soo gudbay, haddase Afrika lagu haysto addoonsi dhanka maskaxda. Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, Injineer Cayshe Maxamed, ayaa wafdiga geysay meelo kala duwan oo ay lahaayeen hay-adaha amni ee dalkaasi Itoobiya, sida wasaaradda difaaca Itoobiya, taliska sirdoonka dalkaasi, hay-adda INSA, xarunta ciidamada cirka ee Bishoofto, warshadaha lagu sanceeyo hubka ee gudaha dalkeeda iyo xarumo dhowr ah oo milatarigu lahaayeen, iyadoo u sharaxday qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaana ay sheegtay Marwe Cayshe Maxamed in sida Itoobiya loo baahan yahay dalalka Afrika inay ka maarmaan kaalmo shisheeye oo xagga militaarka ah, wax walbana ay gudihii dalkooda ku sanceystaan, sida ay xustay Caysha. Dalalka Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale Masar ayaan weli ka qaybgelin kulankaasi, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Waxaana taliyaha sirdoonka qaran ee Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo booqasho loogu tegay xarunta sirdoonka, uu ku sheegay warbixin uu siinayey golaha wasiirada, warbixin uu siinayey xubnahani, in loo baahan yahay in wadamada Afrika ay la yimaadaan istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo midnimada ciidamada Afrika si looga hortago galduleelada amni ee qaaradda iyo si loo helo ciidan heegan ah oo mar kastaaba u taagan samata bixinta baahiyaha amni ee ka jira qaaradda Afrika. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Ammaano Allah.